Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta, oo dhegeystayaal barnaamijka uu taxana inoogu ahaa Cabdikariin Maxamed Xire Sandheere. Cabdikariin Maxamed Xire Sandheere ayaa barnaamijka fanka iyo suugaanta aanu ku wareysanaynay, oo ah nin gabya ah, hal abuur suugaan badweyne ah leh. Cabdikariin Maxamed Xiirey waa nin ku dhaqan magaalada Hargeysa oo jooga. Waxaa Cabdikariin uu caan ku yahay dhanka suugaanta, gaar ahaan gabayada, oo inta badan gabayadiisu ay ka baxaan Radio Hargeysa iyo telefishinada afka Soomaaliga ku hadla guud ahaanba. Barnaamijka kan ka horreeya waxaan kusoo gudbinay qaybo ka mida noloshiisa iyo suugaantiisa, oo intiina jaaniska u heshay aad daawateen. Toddobaadkana halkan ayaanu kasii anba qaadi doonaa hadda qaybtan. Cabdikariin, kulan wanaagsan mar kale.
Kulan wanaagsan mar kale.
Waa hagaag. Cabdikariin, sugaantaadii bal hadda aynu halkii kasii wadnay. Markii hore waxaynu ballan qaadnay barnaamijkii hore xifrad kale, aqoon kale oo aad leedahay oo dad badani kugu yaqaanaan inay jirto, iminkadana laga yaaba inayna daawanayaan, waa dhanka aqoonta cunto karinta aad leedahay iyo cookinka, oo dabeedna hudheelo badan aad ka shaqaysay, macaamiil badan baa kolley ku garanaysa leh. Annagu hudheelad baan ku naqanay imikadii jira.
Dee dadka qaybta xagga kaga xidhnayd iyo xagga kale maanta odhanaysa war maxaa dhacay.
Soo maaha?
Hasaa wey.
Bal hadda ka war xagga yani xirfadda.
82dii ayaan bilaabay.
Waaye.
82dii ayaan bilaabay anigoo yar oo nin yar caruura iska dhalinyaro ah. Magaalada Berberaan dee ku kacaamay oo dagaalkii iigu dhacayba anigoo jooga. Sidaasa markaa kabacdi deetana waan kordhiyey shaqadaa ilaa aan ka gaadhay heer chief ama chef maxaa la yidhahdo kale. Experience.
Marka chefku waa marka halkee la gaadho?
Chefku dee waxa weeyaan waa jaamacadda dee, waa hol maxaa la yidhahdaa, ninkaasi jaamacadda ugu dambeysa markuu ka baxo, maxaa la yidhahdaa, uu sito dee shahaadada PhD.
Ila waa sidii ciidanka kale darajo kale Ha, marka waa marshal.
leedahay. Waa marshal dee. Marka waa markuu macallin noqon karo qofku. Imika heerkan dee marano oo marka waxbaad macnaha cashar baan bixin karaa.
Aad hudheelada u furi karta seminaareeyo.
Cashar baan bixin karaa oo dee hudheelo waaweyn oo Mansoor iyo Ambassador iyo Star iyo Kulmiye iyo Mansoorka Berbere iyo dee way badan yihiin. Macnaha ma tirin karo inta hudheele dee magaranaysa ama aan rag u tababaray ama aan rag ila soo shaqeeyey ama dee imikaba ay daawanayaan rag badan oo aan macallimiin u ahaa ama qaar aniga macallin ii ahaaba, labadaba dee way jiraan.
Mansoor muddo dheer ka shaqeynaysa ma?
Muddo 8 sannadood meelahaasaan ka shaqeynayay.
Ka shaqeynaysay.
Ilaa ka Berbere waan kasoo shaqeeyey.
Imika waad ka hawlgashaa miyaa mise?
Ma imika kama hawlgala, laakiinse dee waa meheradaydii, waa meheradaha ugu jeclay ka mid tahay oo laygama awaayo ubaxyo doog ma maqashay. Mansoor agtiisa sidiisaan ugu jeclahay oo ninka hudheel kale Cabdilqaadir Xaashi, Ilahay cimrigiisa raajiya, iyo amuwaadin nin jecel dadku inay koraan, dadku inay maskax ahaan iyo shaqa ahaan iyo nidaam ahaanba koraan. Waana hudheel aan oran karo waa balsi, macnaha lagama dhex dareemi karo curfi iyo qolo iyo qabiil iyo waxa. Ninkii aan maqalina caawa ha maqlo, ninkii hore u ogaana waa u ogaa. Macnaha waan odhan karaa waa hudheelada ugu qiimaha badan leh dadka. Macnaha dadka cid kastaba inay koraan, maskaxdooda korto. Waa ninka keliya ogolaaday inuu isagu hudheelkana ka shaqeeyo, qofkii meeradana ka shaqeeyo, meel kalena shaqaalihiisu ka shaqeeyo ee ku faanaba, halka hudheelada kale qaar diidaan. Isagu wuxuu koranayaa shaqo kala qabso, gelin ii shaqe, gelinka kalena hawl kala qabso.
Sax. Waa hagaag. Bal hadda cunto karinta laftigeeda iyo aqoontaa marna wax ma ka tirsan?
May, waad igu gaaditaa.
Ilaa wax baa laga tirinaya.
Waa loo baahan yahay, laakiinse de waa in laga tiriyo.
Sugaantooda ma ka dhex muuqata?
Suuganteeda may weli ma odhan karo way ka dhex muuqato, laakiinse way ka dhex muuqan doontaa insha Allah.
Waa hagaag. Bal hadda gabayada kale haddaba aynu gudubno. Gabayga Gooni Istaag wuxuu ka hadlayaa Gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gooni istaag Somaliland. Waa run.
Waaye, goormaad curisay?
Gabayga waxaan curiyay 2007dii. Wuxuu yidhi: murti gabay nin geeraari jiray garanayaa mooye, nin haween ka soo guursan jiray gaafna la caweeyey teedii garaadliyo guraacan garanayaa mooyi, garhwadeen golaabaani jiray goob ragwada joogo garta ee xameel lagu naqdiyey garanayaa mooyi, gulufkiyo colaada ninkii goobta ba'an joogay gooli badhka liishaanka waran garanaya mooye, gardarrada badheerka gafaangeedna lagu aadin godka ay qayacatadu leedihiyo gawa madhan qaate goofaadhi been lahaa nin ragii garanaya mooye.
Gamaanfuulku geeyada shiraban garanayaa mooyi lama garduur iyo Berbera tan iyo gowlaale ninka goray ku foofsaday horweyn gununuc reemayo garawshi iyo ruux lagu tuhmaa garanayaa mooyi. Geesigoo fuli toocsaduu gabay ka joogaaye, dhidarkuna halkii arka guday dib uga guurowye ma gudboona gargoor hawray iyo gocondha maandhowe ma gudboona gugo ku curtiyo gudhana jiilaale ma gudboona nimaan guursan iyo guuta kii dhalaya. Gartaan xidho guddoonkan ridiyo talada aan gooyo dabaday ninkaasow furaa gibinba weeyaane geesigoo fuli toocsadu gabay ka joogaaye garbadhbaaba layskugu dhintiyo gaasir iyo faane guutooyinkaygii ballaan geliya duulaanka fardahan ku goob yaali jiray galabtoo aan fuulo. Laba gurigu yaro hortay degay gubad la waageeray isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay kala guurka geediga dambiyo guunya kala sooca kala guurka geediga dambiyo guunya kala soocaa bagafba hadduu gaaru baxo kii wax gaaran waayey. Adduunyadan la kala goostay ee gobolba duul raacay golisiyo haddaan geedi furay tan iyo gaaroodii bagafbaa dantaydan gartiyo calanka ii gaari. Niman ganay, niman geelka dhacay, niman gadaafeeyey garan maaya aadmiga cidaan gool maroorsadayee bagafbaa gobaadoon dhashoon gorofuhaaneeday bagafbaa dantaydan gartiyo calankaa ii gaari. Gidigeed adduunyadu hadday aniga ii goohday geedkaan istaagaba haddii laygu gacan siiyey bagafba haddaan golaha dhexe go'e kuu soo biiro. Guulku seegtay galladkaa luntiya libin gacmaan dhaaftay haddaad garata gaariyo mar kale xilligaa waa noola gaari Allah naxariisto. Haddaad garato gaariyo mar kale dib ugadaankeeda bagafba gobaadoo dhashoon gorofuhaaneeday bagafba hadday geed hadhweyn gogoshu ii taallo bagafba hadday geed hadhweyn gogoshu ii taallo. Kala guur baa la gabagan.
Kala guur.
Ama kala gurasho.
Kala gurasho. Waa hagaag.
Waa garnaqsi unta cidan lama taaban, cidan lama caaye.
Waa garnaqsi.
Dee laakiinse nin waliba hadduu hashiisa hadduu suntado oo uu yidhahdo hasha anaa leh, dee horta u ogolo inuu hasha leeyahay mar dhow haddii doontaan geel isku daraba oo.
Laakiin taasoo gaar u leeyahay.
Dee ha u ogolo tii baan cidiba ogolayn ba cidiba isku haysata la isku haysta.
Ha, aad iyo aad. Waa hagaag. Marka luuqda adoo wax ku tirnay dadku ay maqlaan, maxaa lagaga soo falceliyay inta badan dadku ku dhahdaan?
Taniyo tima caddaa ku adeera Cabdi Iidaan baa ilmaabsi tihiin waxaasay yidhahdaan dee.
Kulle luuqdii Cabdi Iidaan markaba.
Cabdi Iidaan bay dee xasuustaan kulley. Ma xasuustaan.
Waa hagaag. Marka kolley Cabdi Iidaan luuqdiis marka waad jecleed ba laga yaabaa.
Codkii Faarax Nuur iyo Cabdaan cida wadaagnaa. Dee horta Faarax Nuur awowgey buu ahaa.
Awowgaaba. Sax.
Kol hadda Faarax Nuur awowgey noqdana, dee Cabdi Iidaana waa ku dabanaman yihiin.
Awowgaa hooyo mise awowgaa Awowgaa xagga hooyada.
Awowgii hooyo. Awowgii hooyo. Allah naxariisto. Faadimo Faarax Nuur baa hooyada dhashay.
Faadimo Faarax,
Oo halkan ka watana suugaanta.
Aad iyo aad. Cid kaloo raaskaa hoo gabaydaa ma jirta?
Kole intii ay Faadimo Faarax Nuur faraceeda ahaa dad badan oo gabayaa jira oo xagga reer abtigaya, xagga reer abtiga aniga oo dee abtiyaashay ama ilma abtiyadaya ayaa gabya, laakiinse raas ahaantayada wax gabyo kale ma xasuusni, laakiinse rag imanka nin dhintay iyo heesaabaan ku garanaya reerka qaar xagga ereyada curintooda ayaa jiri jiray.
Waxaa jirta in Faarax Nuur oo kale dadku ma yaqaanaan luuqdiisa iyo rag badan oo dee la waqti ahaa. Adigu ina
Anigu markaan soo haddaan isiraahdo horta codkii Faarax Nuur baan maqal, laakiinse haddaan isiraahdo matel yaa dee waxaan u malaynayaa un wuxuu ku dhadhawaa un gabayadii Yawle guuron jiray, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa isan karo nimankii gebi jiray sida Isku waqtiga ahaayeen, sida Cabdigahayr, sida Qawdhan.
Isku waqtiga ahaayeen. Qawdhan Ducaale.
Oo qaabkii dee u gebi jireen hooyaalayey hoyaalayey hooye allah hooye hooyaalayey hoyaalayey hooy hooye hooye hooyaalayey hooyaalayey hooye. Macnaha waa erey sidiisa u ah kaalaya oo hooya weeye macnuhu iyay dee noqonaysaa magarta.
Waa hagaag.
Marka saas uma da umalanaya.
Aad iyo aad. In kolley ragga ugu luqaha fiicanna waxaa Tima Cadoo kale.
Aad iyo aad.
Ayaa iyo ninkii la odhan jiray muxuu ahaaye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Cilmi Boodhari iyo Cilmi Ismaaciil Liibaan.
Cabdilla Xasan iyo Aad iyo aad.
Oo isna inta badan dadku ay aada u isticmaalaan.
Waa run, waa la isticmaalaa, wuxuu ku jiraa Internetada meel walba u yaalaa, waa run.
Luuqdiisa Cilmi Boodhari. Waa hagaag. Shaamareer gabay la baa jira.
Gamar Shaamareer waxaa ka hadlayaa xilligii aan kadriyey gabayga kale kaafka ah iyubuha ee 2002-dii.
Shaamareer waa xarafka shiinka.
Xarafka shiinka, laakiinse Shaamareer macnaha ku jirin anigu aan u qaatay waxa weeye gaal iyo islaam, caddaan iyo madow. Gaaladii way shirtay, waxay u shirtay islaam baa loo shiray. Dhaqaale, awood, siyaasad, diiniyan. Dee diin ilan diinta waxa laisku difaacaya, laisku dilaya, waxay culimadu mar walba ka hadlaysa waa diin, soo ma? Dee ayaguna diintoodii iyo khuruushkoodii iyo tabliiqoodii baa halkan maray oo wax kaleba aanu jeedinoo habeen iyo maalin weerar baa lagu hayaa dee.
Ayaa halkan Weerarkoodii.
Weerar baa dee kugu socda.
Diin fidintoodii.
Marka anigu ujeedadan ka hadlay waxaa islaam seexday oo dam noqday iyo gaala oo u tashatay. Sidaa darteed baa marka anigu gabagan anigu islaamnimadan ku dhiirinaya. Marka wuxuu yidhi: shaqalow dadkuba sheeda guud waa ka shay qudhaahe, ha yeeshee shucuurtiiyo dabciga waa ku laba shay, shahwa laba ka wada beermay oo awna wada sheegta shaxda wada dhigadiyo qorshaa. Shaqalow dadkuba sheeda guud waa ka shay qudhahe, ha yeeshee shucuurtiiyo dabciga waa ku laba shaye, shahwo laba ka wada beermay oo awna wada sheegta shir haddii la qaban qaabiyo oo shawrid lagu baaqo shaxda wada dhigeed iyo qorshaha, ruuxba si u sheegiyey. Anna waxaan ka sheekaynayaa shay cajaayibahee, anna waxaan ka sheekaynayaa shay cajaayibahe. Shilka dhacay shaleelida badiyo sheeda kala raaca, arrimaha iswada sheema iyo shaqalka dheeraaday, shaxda furan irmaanada shiraban, sheekada isgaadhay shabagyada lagu daadiyiyo shiishka kugu aadan shafka kala haleeliyo calow shalow ka turya intaa sharad bay ku wada gaadhayiin. Sheerna ka badanee sharqal awsad roobkii ka shubay shaama reer dhaliya. Arrimahan shakaalada furtee dunida shaasheeyi, shuquladan iswada biirsad iyo shuuxan dami waayey, shakibaa ayaamahan jiro unku kala shaacye shibanahan shadkiisii wataa. Waa amuur shilisee shan kastoo shuruud wada dhigta oo shayna ku heshiiya, shixmad adag ninkii aan lahayn shoolada mudanee rag baa turubkii shaandhaystay oo sheegtay taladii iyo sharcigooda mooye ma jiro. Shaaba talisaayee sharaftay lahayd iyo lawaashaarki madaxeede, sharaftay lahayd iyo lawaashaarki madaxeede. Ruuxna ruux ma sheegto ma jiro darise shawraaye, shalay kaan shakaabaha u xidhay een shaadirka u loogay een idhi amiir sheekha noqo, shuuci iga raacye shacabkii karaameeyey bay nacab u sheeleen. Markasta islaamnimada hoggaankeeda cid baa haysa oo lagaga daydaa. Ciddii aad kaga dayatay ee ku mimbarka ku ahayd hadday iyadu leexato, dee maxaa dadka kale u malaynaysaa? Meel waa laska wada garanaya dee cidda inaga inoo hogaanahayd ee aynu ku dayano astaamaha magaranaysa islaamnimadoo dhan, hadday xaramka tahay, hadday nidaamka tahay, dee waad garanaysa.
Sacuudiga.
Dee Sacuudigana waxaad moodaa inuu kaalintii loo baahnaaba ka baxayba oo cid kale u gulwadaynaya, anigoo raggii hore eedeynayn, laakiinse ragba waa ragdeedii maanta ragga jooga. Shacbigii karaameeyey bay nacabu sheeleene, afartaasha iyo wowga iyo shiin maka higaadshay ma shaxeeyey baydgaabku waa kala shaxaadayeeshadoo kalena wama siday shidatay laabtaysu. Culimada shallaadkiiyo digriga shiinka ka halqaada ee shucuuraha diimaha taqiin balasa sheegaynin, cidda nacab u soo sheegtay ee sheeda ka arkaysay ee tidhi shirqool bay wadaan xalay miiyaan sheegay. Sheekh iyo shafeerada isgalay shaambalkiyo kiinka kanbaa shilis kanbaa shili maroon sheewasha istaadhan ama shuux dilaalada shibiin shidhada soo raacay luqun shaashlayaashiyo raqdii lagu shirbaynayay ayadoo shilimaadkii hilbaha shaahid u arkaysa inaan xunsho shay lo oga dhigin shariir kolay joogto ama aanay shaaruba habagelin xalay miiyaan sheegay. Mislidkii shuyuukhida la waashay dhexaadigaaye shanshada iyo ninkuu shirixugo ee dhiigu shalax leeyey shookiga markay wada tegeen kii shilkaba geystay sheekhii markhaatiga wuxuu ku furay sheeg xalay miiyaan sheegay. Doonidan shilaabiya u diray shaariqiyo awsad ee ay shafeerada wataa sharaf mutaysteen dhe.
Nimankii shacaabiga u dhigay ee shiishka ka halaabshay ee yidhi shaflad yaan la gadan, shayna laga iibshan, shirkii lagu guddoonsaday xalay miyaan sheegay? Afartaasha iyo wowga iyo shiin makaygaasay ma shaxeeyey baydgaabku waa kala shaxaadaayee shakaala baxayba gaadhiga marbuu shalow ka tuuraayee shalowbay ka laalaadiyeen. Taan shalay helay ee kuma sheegin kaamana shalladin shalow dhaceediiye balshiro balshowro dadyow sababta ii sheega, balshiro balshowro dadyow sababta ii sheega. Shaamareer.
Waa tahay dhegeystayaal, gabaygaasi Shaamareer ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Nimco Baashe. Sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.